Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada, waxaana Wasaaradda Gaashaandhigga looga dhageystay warbixin ku saabsan bixitaanka ciidamada ATMIS iyo qorshaha u diyaargarowga ciidamada qaranka ay kula wareegayaan mas'uuliyadda amniga guud ee dalka markii ay baxaan bisha Diseembar ciidamada ATMIS. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa waxa ay bogaadiyeen howlgallada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Inta ugu badan waxay dagaalo ay ka jiraan qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxa ay ka dhageysatay warbixin ku saabsan u diyaargarowga imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare, gaar ahaan fasalka afraad ee sanad dugsiyeedka 2023/24, kaas oo si xiriir ah sanadkii tobanaad si isku mid ah loogu qabanayo gobollada dalka, waxaana sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya in ka badan 37,000 oo ardaya. Shirka Golaha Wasiirada ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu ansixiyey nidaamka sharciga xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka oo xoojinaya dhaqangelinta sharciga xafiiska, kaas oo muhiim u ah korjoogteynta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Shirkan uu gudoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn waxaa loogu lafaguray inta ugu badan bixitaanka ciidamada ATMIS iyo u diyaargarowga ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku filan yihiin guud ahaan xaqiijinta amniga guud ee dalka markii Diseembar ay baxaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM, balse iminka loo garashan ogyahay ATMIS. Lama oga sidii ay u wajihi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda markii ay banneeyaan ciidamada ATMIS guud ahaan Soomaaliya, waxaana la rajeynayaa in amniga guud ee dalka ay ku filnaan karaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo dalal kala duwan tababaro ku soo qaatay. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya rajo weyn ay ka qabtaa in ciidamadeeda ay ku filan yihiin amniga guud ee dalka. Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.